Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Caalamka iyo Maanta oo aad ku maqli doontaan xogihii ugu dambeeyey ee dunida oo dhan iyo weliba diblomaasiyadda. Taariikhdu waa 22-kii bishii sideedaad sannada 2025-ka. Aan ugu horaysiiyey, Qaramada Midoobey ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay macaluul daran ka dilaacday magaalada hareeraysan ee Qasa, taasoo shacabka reer Qasa ay la ildaran yihiin macaluul iyo weliba nafaqadarro baahsan, cunto la'aan iyo dhimasho tirabeel ah oo ka dhalatay xaaladaas iyo weliba duqeymaha joogtada ee Israa'il ku hayso. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in tiro dad ah ay u dhinteen gaajo iyo macaluul 24-ka saac ee lasoo dhaafay, iyadoo isla maantana ay ciidamada Israa'iil dileen 71 qof oo kale oo ku sugnaa gudaha Gaza. Tani waxay ka dhigan tahay in xaaladda Qasa aysan ahayn oo keliya mid ku salaysan dagaal, balse ay tahay musiibo bini'aadantinimo oo si ula kac ah loo abuuray ama dadkaasi loo baday. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si kulul u beeniyey warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobey oo ay ku sheegtay inay gaajo ba'ani ka jirto marinka Qasa. Netanyahu wuxuu warbixintaasi ku tilmaamay been cad, isagoo ku eedeeyey hay-adaha Qaramada Midoobey inay faafinayaan dacaayad siyaasadaysan. Hadalkan ayaa yimid kadib markii maanta warbixin cusub oo ay soo saareen khuburo madax bannaan oo ka tirsan Qaramada Midoobey ay ku sheegeen in xaaladda bini'aadantinimo ee Qasa ay gaadhay meel aad u xun, waxaana la sheegay in kumanaan carruur ah ay la ildaran yihiin nafaqadaro halisa. Netanyahu wuxuu kaloo sheegay in Israa'iil aysan marnaba u diidin gargaar bini'aadanimo shacabka Qase, balse dhibaatadu ay ka dhalatay, sida uu sheegay, xakamaynta iyo xatooyada ay Xamaas ku hayso bixinta gargaarada. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey beesha caalamka inay indhaha ka qarsatay doorka Xamaas ee dhibaatada ka jirta Qasa, taasoo uu ku sheegay inay tahay sababta dhabta ah ee ka dambeysa xaaladda adag ee haatan ka dhalatay Gaza. Dhankeedana, wasaaradda caafimaadka ee Qasa ayaa sheegtay in tirada dadka ku dhintay duqeymaha Israa'iil ay waddo ay si xawli ah kor ugu sii kacayso, iyadoo la sheegay in ugu yaraan 52 qof ay saaka oo keliya ku geeriyoodeen weeraro cusub oo lagu qaaday goobo kala duwan oo dad rayid ahi ku sugnaayeen. Xaalad caafimaad, mid biyo, mid koronto la'aan iyo gargaarka xagga cuntada ayaa dhammaantood meesha ka baxay. Shaqadii cisbitaalada Qasanaha waxay taagan tahay heer gabagaba ah, maadaama ay meesha ka baxeen dawooyinkii, qalabka caafimaadka iyo weliba shaqaalihii caafimaadka oo markaas iyagu aada u yaraaday, iyadoo xaaladan oo dhan loo aaneynayo go'doominta ballaadhan ee Israa'iil ku hayso reer Qasa. Qaramada Midoobay waxay adeegsatay nidaamka heerka macaluusha si ay u qiimeyso xaaladda Qasa, waxaana la xaqiijiyey in in ka badan 500,000 oo qof ay ku sugan yihiin xaaladda la yidhaahdo heerka shanaad ee macaluusha, taasoo ah heerka ugu sarreeya ee musiibo noocan oo kale ah. Tani waxay la micno tahay in boqolaal kun oo qof ay u dhimanayaan gaajo, islamarkaana ay meesha ka baxeen cuntadii iyo weliba biyo nadiif ah iyo daryeel caafimaad. Sida laga dheehan karana wararka Aljasiira, xaaladan ayaa ah mid aan sahlaneyn in laga hadlo, balse waxay u baahan tahay in beesha caalamku ay si deg dega usoo farageliso si loo badbaadiyo dadka Gaza ku nool. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa isla wakhtigan ku howlan qorshe ballaadhan oo lagu doonayo in gacanta loogu dhigo magaalada Qasa. Qorshahan wuxuu qayb ka yahay istaraatiijiyadda fog oo Israa'iil wadato, taasoo lagu doonayo in la cirib tiro dadka reer Qasa iyadoo loo marayo waddooyin militari iyo mid cadaadisba, sida ay sheegeen ilawareedyo dhanka ammaanka ah. Qorshahan waxaa la sheegay inuu yahay mid dhammaystiran oo aan kalaabasho lahayn, taasoo muujinaysa in Israa'iil aysan hadda dan ka lahayn cadaadis caalami ah ama baaqyada hay-adaha xuquuqda aadanaha. Weerarada Israa'iil waxay si gaara u beegsanayaan goobaha ay ku badan yihiin dadku, sida xeryaha barakacayaasha, dugsiyada, cisbitaalada iyo weliba marinada gargaarka, taasoo lagu eedeeyey inay tahay istaraatiijiyad ciqaab guud oo lagu doonayo in shacabka Qasaa lagu khasbo inay ka tagaan amaba iskaga guuraan deegaanadaas. Dadka deegaanka Qasa waxay sheegeen inay si maalinle ah ula kulmaan gaajo, cabsi, dhimasho iyo burbur. Qoysas dhan ayaa la waayey, caruur ayaa u dhimanaysa nafaqadarro, hooyooyin ayaa umulaya iyagoo aan helin daryeel caafimaad, halka waayeel badanna ay u dhinteen cunto la'aan iyo biyo la'aan. Dadka intooda badan waxay hadda ku nool yihiin meelaha hoostooda ama dhulka hoostiisa si ay uga badbaadaan duqeymaha joogtada ah ee Israa'il ku hayso, taasoo muujinaysa heerka ay gaarsiisan tahay cabsida iyo musiibada guud ay la kulmayaan shacabka reer Falastiin. Dhinaca kalena, madaxweynaha Iiraan Doctor Macsuud Pezeshkian ayaa ku hanjabay in Israa'iil haddii aysan joojin duqeymaha ay ku hayso shacabka Qasa ay la kulmi doonto musiibo aada u daran. Wuxuu intaas ku daray in dhacdooyinka Qasa ka taagan ay muujinayaan sida uu burburay nidaamkii caalamiga ahaa ee ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo madax bannaanida shucuubta. Wuxuu sheegay in wax lala yaabo ay tahay in dal Muslim ah laga jaro cuntada, korontada, biyaha, dawooyinka, islamarkaana la weeraro si joogto ah, beesha caalamkuna aysan qaadi karin wax tallaabo ah, taasoo ku khasbaysa maanta in dal walba oo Muslim ah awooddiisa ciidan ay tahay difaaca ugu horeeya ee qaran waliba u baahan yahay. Hadalkan madaxweynaha Iiraan ka soo baxay ayaa lala xiriirinayaa istaraatiijiyadda siyaasadeed ee Iiraan ay qaadanayso, taasoo ah Inay si cad u muujiso taageerada reer Qasa, halka sidoo kale ay kor u qaaday awoodda difaaceeda si ay u ilaaliso masiirka qarannimada Iiraan. Wuxuuna sidoo kale Iiraan ugu baaqay iyo waddamada Islaamka inay si wada jir ah ugu istaagaan cadaadiska Israa'iil iyo xulafadeeda. Hay-adaha caalamiga ah sida Amnesty International, Human Rights Watch iyo weliba Medecins Sans ayaa si isdaba joogjoog uga digaya, digniin uga soo saaraya xaaladda Qasa, iyagoo sheegay in hadda ay tahay wakhtigii la joojin lahaa weerarada iyo go'doominta, islamarkaana la furo marino gargaar bini'aantimo dadka loo soo mariyo. Balse digniinahaas Israa'iil wax dhaga jalaq uma siin, iyadoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu weli ka jiro khilaaf siyaasadeed oo hor istaagay wax ka qabashada xaaladan. Dhammaan arrimahani waxay muujinayaan in Qasa ay isku beddeshay goob tijaabo u ah awoodaha caalamiga ah ee ilaalinta bini'aadanimo, islamarkaana ay noqon karto cashar qadhaadh oo aan la ilaawi doonin. Dadka Qasa ku nooli waxay u baahan yihiin badbaado deg deg ah, balse sidoo kale waxay u baahan yihiin garsoor, cadaalad iyo in la helo xisaabtan dhab ah oo ku saabsan dembiyada dagaal ee ay la kulmayaan. Xaaladda Qasa ayaa hadda qof walba arki karaa, iyadoo noqotay musiibo bini'aadanimo tii ugu xumeyd ee dal la geliyo, una baahan in si deg dega looga hortago gumaystaha Israa'iil ee manaxaha ah. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay inaan weli la helin wax ajende rasmi ah oo fududayn kara kulan dhex mara madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski. Isagoo la hadlayay barnaamijka Meet the Press ee NBC, Lavrov wuxuu sheegay in Putin uu diyaar u yahay inuu la kulmo Zelenski, balse uu sheegay in Zelenski uu diiday dhammaan qodobadii muhiimka ahaa ee lagu soo qaaday shirarkii hore, oo ay ka midka ahaayeen in Ukraine aysan ku biirin NATO, oo lagu sii daray in laga doodo arrimaha dhulka iyo in la tixgeliyo xuquuqda dadka ku hadla afka Ruushka. Wuxuu intaas ku daray in Ukraine aysan muujin wax dabacsanaan ah, xilli uu Ruushka ogolaaday inuu dabacsanaan ka muujiyo qodobo uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dhanka kale, Putin wuxuu weli ku adkaysanayaa in Ukraine ay ka tanaasusho gobolka Donbas oo ay ka fogaato ku biirista NATO, islamarkaana ay qaadato siyaasad dhexdhexaad ah. Zelenski ayaa dhankiisa sheegay in Kremlinku uu si ula kac ah u carqaladaynayo shir kasta oo dhici lahaa, wuxuuna ugu baaqay xulafada Ukraine inay cunaqabatayn dheeraada ku soo rogaan Ruushka haddii uu muujiyo inuusan rabin in dagaalka la joojiyo. Barnaamijkeenii Caalamka iyo Maanta intaas ayuu maanta nagaga eegi.